Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo heshiis dhex dhigay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, uguna baaqay in lasii ambaqaado doorashooyinka Golaha Shacabka ee gobollada Waqooyi. Haddaba waa maxay waxyaabaha ay ku heshiiyeen Senator Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka? Taliska ciidanka booliiska Hirshabeelle oo war ka soo saaray qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar ee xildhibaanada lagu dhaawacay, iyo Al-Shabaab oo sheegatay qaraxaasi inay ka dambeeyeen. Shir ay ka wada qayb galeen wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qabtay. Haddaba maxaa looga hadlayey shirka ay yeesheen madaxda amniga ee lagu qabtay magaalada Muqdisho? Wasiirka amniga Soomaaliya oo digniintii ugu dambaysay u diray ciidamada iyo weliba sidoo kale dadka falalka dembiyada ka geysanaya Muqdisho ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo Siciid Deni u diray hanjabaad la xidhiirto xiisadda uu ka abuuray Boosaaso ee la xidhiirto ciidamada PSF. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynee, daawadayaal, taliska ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliska booliiska Jowhar ee Hirshabeelle, Bashiir Xasan Xaalfooy, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa dhacay uu ahaa miino lagu dhex qariyey qasac koombo ah oo la dhigay maqaayad ku taallo xaafadda Kulmis ee Jowhar, taasi oo shaah laga cabo. Taliye Xaalfooy ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi uu ku geeriyooday nabadoon lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Ciise Saleymaan, halka ay ku dhaawacmeen afar qof oo ay ku jiraan Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabow iyo weliba Yuusuf Cabdulqaadir Karaani. Laamaha amniga ayuu taliyaha booliiska Jowhar sheegay inay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey falkaasi dhacay, waxaana uu intaasi ku sii daray in gacanta ay ku soo dhigi doonaan, islamarkaasina sharciga la horgeyn doono dadkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay Jowhar, iyagoona tilmaamay inay ku dhaawaceen qaraxaasi xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sarkaal ciidan. Sidoo kale waxay sheegeen inuu ku dhintay mid ka mida ergooyinka xildhibaanada ka soo xulay dhanka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ayaa ka mida magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana qaraxa uu dhacay xilli habeen ka hor Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen garoonka diiradaha ee magaalada Jowhar.
Waa meeshii uu ka dhacay shilka. Saad aragtiinba, derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshaana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaade meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiyey waaye. Amar Ilaahay, meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilah, si ayaka ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa kamida. Hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaagay gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waayey afar oo laba xildhibaano tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Waa socotaa, ujeediin hadda anaga iyo NISA waa isla soconnaa oo dhigayga kaleento degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waayey farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la qaatay guddoomiyihii Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayey khilaafka ka dhexeeyey labadan mas'uul ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. War ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu sheegay in kulanka mas'uuliyiinta looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, sidoo kalena heshiis laga gaaray khilaafkii ka dhex ooganaa Mahdi Guuleed iyo Cabdixaashi.
Qoraalka ayaa lagu yidhi: Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la kulmay guddoomiyihii Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka ayaana laga hadlay, baa la yidhi, dardargelinta howlaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee dhanka gobollada waqooyi, iyadoo xal laga gaaray madmadowgii jiray, waxaana laisku afgartay in hore loo sii wado hawsha doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble. Qoraalka xafiiska Rooble laguma faahfaahinin waxay ku heshiiyeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo kala hogaaminayo labada dhinac oo ay u kala jabeen siyaasiyiinta reer waqooyiga ee Muqdisho ku nool, balse waxaa la rumaysan yahay in heshiiskooda uu xal u yahay in kuraasta ay u kala qaybsadaan si siman. Labada nin waxaa in muddo ah ay isku hayeen awoodda maamulka doorashada ee reer waqooyiga. Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaana sidoo kale xalliyey khilaafkooda. Doorashada ayaana socotay waayadan, iyadoo haddana dhexdan ay iskhilaafeen. Si isku dhow ayay xubno ugu yeesheen aqalka sare ee baarlamanka dalka labadan mas'uul, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Laakiin markii la yimid doorashada aqalka hoose, waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed lagu eedeeyey sadbuursi iyo weliba in uu rabo in kursi walba isaga uu qorto odayaasha iyo ergada si uu u soo saaro xildhibaanada uu rabo Madaxweyne Farmaajo inay doortaan. Xubno ka mid ah kuwa reer waqooyiga oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in Mahdi Guuleed uu rabo in keligiis uu maamusho doorashada golaha shacabka ee reer waqooyiga. Markii la qorayo odayaasha soo xulayo ergada kursi walba, Mahdi waxa uu rabaa in la qoro cuqaasha taageersan musharaxa uu wato si ay u soo qoraan erge la hubo inay dooran doonaan xubinta uu wato, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha aan la hadalnay oo naga codsaday in magaciisa aanan baahinin. Cabdi Xaashi ayaana la sheegay inuu kula dhegay markaan, waxaana uu miiska la yimid dood la sheegay in ay maangal tahay. Doodda Cabdi Xaashina waxay tahay: noo qaybi cuqaasha xulayso ergada kursi walba, haddii aadan oggolaynna noo qaybi kuraasta oo nin walba kuraasta xaggiisa ka imanayso isaga ha maamusho cuqaasha iyo ergada. Mahdi waxaa la sheegay inuu taasi ka biyo diiday. Cabdi Xaashina markii uu waayey qaybtiisii oo loo diiday in dhexda la dhigo kuraasta iyo maamulka doorashada reer waqooyiga, waxa uu ku qasbanaaday in doorashada uu hakiyo. Balse ra'iisul wasaare Rooble ayaa ugu dambayn soo afjaray khilaafkaasi oo labadan mas'uulna isku keenay, xal waarana loo helay madmadowgii soo kala dhexgalay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in laamaha amniga ay tallaabo ka qaadi doonaan kooxaha falalka amni darrada ka wado degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wasiir Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in ay soo gaartay cabasho kaga timid dadka deegaanka Kaaraan, waxaana ay sheegeen, buu yidhi, in kooxo hubaysan oo ku labisan dareyska ciidanka dowladda iyo kooxo ciyaal weerarro ah dhibaato ay ku hayaan shacabka. Wasiirka amniga xukuumadda ayaa tilmaamay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono kooxaha amni darrada ka wadaan Kaaraan, isagoona arrintaasi amar u siiyey ciidanka ammaanka degmada oo uu tilmaamay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo amni darrada waddo. Sidoo kale wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhana kooxaha burcadda.
Waxaan rabaa bulshada degmada Kaaraan inaan u xaqiijinno inay fariintiini noo soo gaarta si waafi ah, aadna ka garan kartaan mugga iyo miisaanka loo yeelay in laga jawaabo fariintiinni ama cabashadiinni ku aadaneed caqabadaha ka jira degmada Kaaraan, oo ay kow ka tahay dadka sida maalayacniga loo dhibaataynayo, hadday noqon laheeda in si gardarra ah loo dilo, loo dhaco, gabdhihii loo kufsado, ama la hor istaago dadku inay horumariyaan deegaankoodii, sida dhismayaashii iyo arrimihii kale laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inaynan jirin duruuf ah ama kaliftay inaan la kari karin in wax laga qabto tuugsaqajaanka dhibaatooyinka aan sheegna u geysanaya shacabka. Inaan idin xaqiijiyo ama aanan marna welwel ka qabin inay ku filnaan waayaan tuugsaqajaanka iyo waxa lamidka ah hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Meeshan waxaa laga dhawaajiyey inay jiraan dad hubaysan oo qoryo wata, aan ahayn kana tirsanaynin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Qofka soo xirta darees sifa sharciga daraa ku soo xirta, qorina soo qaata, isla ficilka isla markaasu wuxuu ku jiraa faldembiyeed, asigoo wax falow geysta aan la arag, waayo taasaaba dembi ah inuu dareys soo xirto asigoo aan haysan sharciyada uu ku soo xirto, inuu qori soo qaato asigoo aan haysan sharciyada uu ku soo qaato. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijino inay fariintaasina soo gaartay aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirada iyo saraakiisha kale halkan joogana aan ka tashanay, dhowaanne aan ka qaadi doono tallaabada ku habboon. Dalabkii degmadu soo gudbisay ee guddoomiyaha u soo gudbisay innagana wuuna soo gaaray. Jawaabta aan ka bixinana waxay tahay inay hay'adaha amnigu ay haystaan amar buuxa inay ka qaadaan dadyowga laga cabtay ama caqabadaha ku haya degmada Kaaraan tallaabada ku habboon. Saraakiisha sababta loogu yeeray, saraakiil badana nala joogta maanta. Wax tuhuna kama qabno dadka dhibaatada ku haya inaynan asgar ahayn. Asgarina ugu yeeri mayno, mana ugu yeeri karno qof falalka foosha xun ee aad aragtaan ku kacaya. Waa dembiile, waa tuug, waa magac kastoo xun uu leeyahay oo ku habboon falalka uu geysanaya ama ficilada oo ku dhaqmayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijinno ama aan idinka dalbanno duubabkuna inayna soo daba kicin. Waxaa nala jooga hay'adihii garsoorka oo iyaguna sida ay halkan guddoomiyaha maxkamadda racfaanku uga xaqiijiyay diyaar oo inay waajibaadkooda ka gutaan. Ciidamadii qaybahoodii kala duwan waa ay joogaan. Ciidamada marka degan ee militariga ah halkan ama saraakiisha xaqay u leeyihiin inay deganaadaan ee degmada sida ay u degan yihiin saraakiil la mid ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiin waxaan ka codsanaynaa laba arrimood. Labada arrimood oo laga baahan yahay waxay tahay inay gacan ka geystaan wax alaalay wixii looga baahdo, sida uu ballan qaaday Jenaraal Gacmadulle, waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan ka dalbanaynaa saraakiisha inay ciidanka ilaalada u ah ee ay xakumaan maanta laga bilaabo ama caawa laga bilaabo fayliyaan faraanne inaynan dhici karin ama aynan ku kici karin inay xabad ka ridaan degmada. Waxaan maqalnaa, anigu dadka eryadan degan aan ka mid ahay, waxaan maqlaa xabado uun habeen walba dhacaya oo si aan sababta aan la garanayn u dhacaya. Waxaan rabnaa inay faraan inayan dhici karin inay xabad ridaan. Waxaan rabnaa inay faraan inaynan sax ahayn inay magaalada dhexdeeda inta qori ku qaataan, ayagoo ay dhici karto inaan si saxa aynan u libisnayn ama shaqo saxa aynan ku jirin, inay xaafadaha dhex maraan oo dadka cabsi geliyaan oo qalqalgeliyaan. Anigu marna ma qabo nin sargaal ah ee raalli ka ah ee falalkaas xun in askar ilaaladiisa ka mid ah ama uun si asiga calaaqa ula leh ay ka qayb qaataan. Haddii wuxuun ay jiri karaan ama ay dhici karaan, waxaan rabnaa arrimahaas in saraakiisha serious u qaataan, si dhaba u qaataan. Iyo codsigeenna labaadee ahaa saraakiisha inay gacan mugle ka geystaan gacansiinta ama taakuleynta ciidamada amniga. Maalmaha soo socdana waxaa ka bilaaban doona howlgallo. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa in gacan buuxda la siiyo. Waxaa kaloon idiin xaqiijinaynaa inaan diyaar u nahay codsi kasta degmada Kaaraan maahee degmooyinka gobolka Banaadir nooga yimaada inaan ka jawaabno. Dhibaatadaas waxaa ku hayana ma ahan askar, askarna ugu yeeri mayna, waa tuugsaqajaan. Hay'adaheenna ammaankuna 100% ay ku filan yihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan tuugsaqajaan sidaas oo kale ah. Adduun waana lagula xisaabtama, aakhirana waana lagula xisaabtamaya dhacdooyinka foosha xun ee halkan laga sheegay iyo kuwa hore noo soo gaaraba. Shacabka gobolka Banaadir in lagu sameeyo, innaguna aan mas'uuliyiin u ahaano, mana dhici doonto, raallina kama ahaan doono. Aad iyo aad aad umahadsantihi.
Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.